Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca ah, bisha Janawarina ay sii gelayso 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogeysanaya iyo kooxda TPLF-ta oo meelo cusub gashay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo ballan qaaday inuu tayeyn doono ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliiska, iyo warar dheeraad ah oo naga soo gaadhaya dowladda deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, iyo shirkii ka socday xerada Afisyooni oo ay kusoo biireen midowda musharaxiinta, iyo qodobo xasaasi ah oo halkaasi lagu soo wada qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Wacane, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey haddii aan ku hormaro dagaaladii ka socday dalkaasi Itoobiya oo la sheegayo inay sii xoogeysteen, kooxda TPLF-tuna ay guulo sheeganayso?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirto abaabul weyn oy wadeen xoogga TPLF maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo intii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu ka laabtay furimaha hore ee dagaalka. Waxaad moodaa in xoogga TPLF ay dib usoo laba kacleeyeen. Dadka deegaanka Axmaarada ku sugan ayaa waxay iyaguna wadaan abaabul xoogan oo ka dhana xoogga TPLF, waxaana tababaro kala duwan ay ka kala socdaan dhammaanba dhulka Axmaarada, kuwaasi oo la rabo in lagu tayeeyo ciidamada gaarka ee Axmaarada. Waxaana xoogga TPLF ay kusoo siqayaan gobolka Axmaarada tan iyo intii ay dowladdu ku dhawaaqday in ay yacni bilaabi doonto wadahadal lala geli doono xoogaga TPLF iyo sidoo kale ururada mucaaradka ah. Waxaana socdo dadaalo waaweyn oo ay wado dowladdu. Sidoo kale dowladdu waxay wadaa duqeymo ka dhana xooga TPLF iyo sidoo kaleeto qoomiyadda Tigreega.
Dagaala ka socday maanta waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana galbeedka shishe ee xuduudka Suudaan iyo dalka Itoobiya, dagaalada halkaasi ka socday maxaa ka cusub?
Saad ogtayba, dagaaladani waxay wadeen xoogga TPLF, waxayna rabaan inay yani ku furaan ama isku furaan xuduudda dalka Ethiopia ay la wadaagaan Suudaan. Halkaasina waxaa kasoo socota fursad aada muhiim u ah haddii ay xuduuddaasi ay furaan xoogga TPLF. Xoogga TPLF ayaa dadka arrimaha siyaasadda TPLF aada u indhaindheeyay waxay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan oo tababar ahaan ama tababar uga socdeen dhankaas iyo dalka Suudaan ay ku godoonsan yihiin dhinaca dalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa in haddii ay xoogga TPLF ay isku furaan labadan xuduud ay u tahay horumar aada u weyn, laakiin dowladdu waxay wadaa duqeymo ka dhanaa xoogga TPLF, waxaana la rabaa in awoodooda lagu weeqo sifa aysan xuduudaasi aysan marnaba aan u furmin. Sidoo kale erawareedyo ayaa sheegaya in xoogga TPLF in ay rabaan inay furaan xuduudaasi, kadibna ciidamada ama yani saraakiisha ugu sarsareeyo ama horjoogayaasha kooxda TPLF ay rabaan inay iskaga tilaabaan xuduudaasi. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in yacni haddii xoogga TPLF ay qabsadaan xuduudaasi ay tahay horumar aada u weyn oo dhinac kastaba ah.
Waan gartay. Dhinaca gobolka Axmaarada, xuduudka uu la leeyahay gobolka Tigrayga, magaalooyin ku yaala waxaa soo galay baa laleeyahay kooxda TPLF-ta, guuleyna ka sheegteen. Maxaa ka jira hadalladaasi ay sheegeen kooxda TPLF-tu?
Dowladdu maalmihii ugu dambeysayba waxay aada u yani u dhaleeceyneysay falal argagixiso, sida ay dowladdu ay sheegtay, oo ka dhacayay magaalada Gondar agaarkeeda iyo sidoo kaleeto deegaamo halkaasi hoos yimaado. Waxaana la sheegay in xooga TPLF ay ka geysanayeen falal ku dhufoo ka dhaqaaqa, laakiin xooga TPLF waxay sheegteen inay qabsadeen deegaamo muhiima, magaalooyinna ay qabsadeen, aysan jirinna xasuuq loo geystay dadka shacabka ah, laakiin ay gumaadeen ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan xooga Axmaarada iyo sidoo kaleeto kuwan ciidamada isku dhafantahay halkaasi ku sugan. Hase ahaatee TPLF maalmihii ugu dambeysayba dadaalkoodu ma yaro. Falalka ay wadaan ee yacni ay rabaan inay ku qabsadaan ama iskudayada ay sameynayaanna wax yar ma aha. Waana kuwii horaantii qabsashadii magaalooyinkan Dessie iyo sidoo kale Kombolcha iyo xilligii ay qabsanayeen qaabka ay kusoo galeen ayaad moodaa haddana inay kusoo laabteen xoogga TPLF. Laakiin dowladdu ayadana aad ayay ugu fiirsanaysaa dhibaatada kasoo foolle halkaasi.
Xooga TPLF-ta waxay soo bandhigeen iyagoo la soo baxaya hub ku asnaa, sida ay sheegeen, xeryo ku yaala gobolka Tigrayga.
Ma la isdhihi karaa hubkaasi ayaa dagaalka soo laba kacleeyay, islamarkaana xoog badan ku biiriyey kooxda TPLF-ta?
Horta TPLF hubab kala duwan ayay la soo baxeen, sida ay sheegeen xataa saraakiil u hadashay ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya oo sheegay in TPLF waxa ay wadaan ama hubka ay la soo baxayaan uu yahay hub aan horaan loogu arag dagaaladii ka socday waqooyiga iyo dhammaanba dhulka Axmaarada. Xoogan TPLF hubkan ay la soo baxeen dagaalka wax weyn ayuu ka bedeli karaa, waana arrintan hadda keentay in TPLF ay u jihaysato dhinacaas iyo galbeedka wadanka ay la wadaagaan xuduudda Suudaan iyo tan Ethiopia. Marka TPLF xoogaga yani dhaqdhaqaaqyada iyo xoogan ay la soo baxeen iyo carcartan ay la soo baxeen waa hubkan ay la soo baxeen ee u dugnaa, iyo sidoo kaleeto yacni wadamo badan oo hadda waxaa jiro oo TPLF lagu xanto inay taageeraan, hadday noqoto qaab dhaqaale iyo hadday noqoto sidoo kaleeto qaab militariba. Marka TPLF laazim wax ay heshay ayaa jiro, waana arrinta keentay inay hadda dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilowdo dhulka Axmaarada iyo xuduudda dalka Suudaan iyo Ethiopia.
Waan gartay, waxaana aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan aadno dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay xaflad loo qabtay ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, islamarkaana dalacsiin loogu sameynayay, ayaa arrimo dhowra ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen in la tayeynayo ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska. Maxaa kale oo uu kusoo daray ciidamada madaxweynuhu? Maxaase laga ogyahay oo ciidamada haatan dib habeyn lagu sameeyey ama tayadooda lagu daray?
Horta saad ogtahayba, waxaa jirtay ciidamada Liyuga in loo diray dhinaca iyo dagaalada ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kaleeto ciidamadu waxay difaac kaga jireen gobolka Canfarta iyo kan deegaanka Soomaalida oo iyagana dagaala ay ka socdeen. Sidoo kale ciidamadu waxay heegan u ahaayeen meel kasta oo dhibaato ay ka dhacda dowlad deegaanka Soomaalida, hadday noqoto dagaal iyo hadday noqoto dhibaato kaleeto oo si ama qabiilaad isku dhacay ama qaab kastaba. Marka ciidamadu waxay mutaysteen sanadii 2021-ka ee hadda naga tagtay, waxay qabteen waxyaaba aada u badan. Waxay qabteen in yacni ciidamadii loo diray dhinacaasi waqooyiga dalka Etoobiya waxay ka keeneen horumar aada u weyn markii loo eego ciidamadii kale dowlad deegaanada ka tegey. Dowlad deegaanku wuxuu sameeyey horumar aada u weyn, wuxuuna qabtay inta badan ciidamada. Markaanu ka hadalna hadda saraakiisha ugu sarsareyso dagaaladii ka dhacay garba magaalada Garba Ciise iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Candhuufto iyo Cateyto, dagaaladii ka socday ee nimanka Canfarta ay weerarka kusoo qaadeen dadka reer guryaha halkaasi ku dhaqan, wakii ay cashirada aadka u ba'an ay halkaasi ugu dhigeen, ayna qabsadeen magaalooyinkii dhammaanba ay ku faanayeen ciidamada Canfarta. Marka isku soo duduub, ciidamadu waxay qabteen horumar aada u baahsan, waana midda hadda ay mutaysteen ee keentay in maalin walba la dalacsiiyo loona sameeyo xaflad lagu dalacsiinayo dhammaanba saraakiisha ugu sarsareyso iyo sidoo kaleeto abaalmarino la kala siinayo saraakiishii halkaasi ama dagaaladaasi ka qayb qaadata.
Waan gartay. Warar kale oo naga soo gaadhaya deegaanka ayaa jira, maxaa ka mid ah?
Wararkan kaleeto waxay sheegayaan in yacni deegaanku ay ka jirto musiibo aada u ba'an oo roob la-aan ay ka kow tahay. Waxaana jirto meelaha qaar laga soo sheegayaa in ay dhibaato biyo la-aaneed ay ka taagan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan aada uga codsanaynaa ama dhammaanba dadka ganacsatada iyo dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka qayb qaataan dhibaatada deegaankaasi ka taagan, ayna gacan u fadiyaan walaaladooda ku ooman gobolada dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan oo aysan roob ka di'in.
Waan gartay. Dhanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa shir uga socday madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo weliba maamul goboleedada madaxdooda dhammaantood. Shirkaasi socday maxaa wara oo kasoo baxaya maalintii labaad? Maxaase qodobaho lagu soo qaatay?
Saad ogtahayba, waxaa socday shir galay maalintiisii labaad, kaasi oo lagu arrinsanayay xaaladaha dalka ka taagan. Waad ogeyd madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhexaysay xogow xurguf oo ka dhalatay siyaasadii ama doorashadii lagu madlanaa inay bilahan lasoo afmeero. Shirkani maanta waxaa lagu casumay ama kasoo qaybgalay galabta midooda musharaxiinta oo halkaasi.
Ahaana in qodobadii la isku mari la'aa qodob ka mida ahaa. Midowda Musharaxiinta hadda waxay ku sugan yihiin Afisyooni, waxayna ka qayb galeen si rasmi ah shirka ka socdo Afisyooni, kaasi oo uu hogaaminayo ama uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waana haddana waxaa laleeyahay maxaa sababay, ama dadku waxay isweydiinayaan maxaa sababay madaxweynaha maxaa keligiis ka reebay shirkani oo ay beesha caalamka intooda badan ay ugu baaqeen in uu ka qayb galo shirka ka socdo Afisyooni. Waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweynaha uu soo gunaanado shirka ka socdo Afisyooni, waana arrin hadda la sugayo in madaxweynuhu uu kasoo qaybgeli doono. Waan waan ayaana socoto sidii uga soo qaybgeli lahaa shirkani dhammaadkiisa.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibayaalkaasi. Wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo igala qayb qaadanayay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan war ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.